Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le idin lahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaynu qaadan doonaa sida loo soo degsado Windows 10 Word. Akhyaarta sharafta leh, ugu horeyn waxaad furanaysaan web browserkiina. Tusaale haddaan siiyo meeshaan, aniga web browser waxaa ah Firefox. Marka Firefoxkaada ay kacsanaysaa, kadibna new tab ayaa qoranaysaa, Google ayaad leedahay. Kadib waxaad kusii daynaysaa linki ayaan halkan ku wadaa. Meeshan waxaan indhigi doonaa hoos hadduu Eebbe idmo. Linkiga ayaa halkan dhigaysaa, linkiga ayaad kale ku siinaysaa, kadib saan ayaa kugu soo baxaya. Hoos ayaan dhigi doonaa meesha wax lagu qeexo, maxaa laga wadaa descriptionka. Tusaale muuqaalkan aan ku dhufanayna, muuqaalkan oo kale haddaan ku dhufano, muuqaalkan oo kale haddaan ku dhufano, akhyaarta sharafta leed ujeedaan, meeshan hoose ayaa waxaa la yidhaahdaa, meeshan saa markay tahay show more ayaad ku dhufanaysaa, kadibna meelahan ayaad ka heli doontaa hadduu Eebbe idmo. Magaciisana waan ku qori doonaa insha Allah. Haddii aan sii socono, akhyaarta sharafta lahay, Window 10-ken aan u tagno. Window 10-ken haddaan u tagno, akhyaarta sharafta lahay, halkan ayaan ka degsanaynaa Windows 10. Waxaan leenahay inoo deji. Waxaynu sugnaa waa wax yar, wuu keenay fileka, waad ujeedaan. Save ayaan leenahay file. Intaa kadib filekii waa uu noo save gareeyay. Akhyaarta sharafta lahay, waanu sugaynaa, waad ujeedaan, wax yar baa u dhiman, waa uu degayaa, waa uu degay, akhyaarta sharafta lahay. Marka filekeena meeshan ayaan ka raadsanaynaa. Tusaale haddaan siiyo Windows 10, halkaan aan ku dhufanaynaa, ileen maadaama uu download qeybta uu soo degay uu ahaa. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, waa kana windowgii Windows 10, waa uu noo degsan yahay. Haddaan rabno meeshaan aan ku degsan karnaa, haddaan rabnona waan kala sii bixi karnaa. Waxaase nooga sii fiican inaan kala baxno, halkan geysano. Meesha waan kala soo baxnay, Windows 10 waa uu noo degsan yahay, waa kana, alxamdulilah. Marka akhyaarta sharafta leh, su-aashu waxay tahay marka sababta nagu kalifaysa inaan Windows 10 degsana maxay tahay? Dhowr siyaabood. Marka ugu horeysa, waxaad joogtaa window kalaad haysataa, waxaad rabtaa inaad Window 10 u guurto oo tagto. Ma ahan inaad lacag inta ku bixiso aad meel tagto, lacag lagugu shubo. Marka labaadna, computerka ayaa jam kaa noqon karo oo wuu kaa cuslaan karaa. Waxaad rabtaa inaad nadiifiso adoo Windows 10 ka haysato ama window kastood haysato. Wadada aan maray baad mari doonto hadduu Eebbe idmo, waxba ma ku kala duwano. Haddaad mid barata, inta kale waa barata, waad baratay ayay ka dhigan tahay. Marka haddii aad rabto inaad nadiifiso, marka waa in aad marka haysataa window aad ku dhaqdaa computerkaada. Haddaadan haysanin, ma dhaqi kartid. Marka waxaa jiro, akhyaarta sharafta leh, inaad ku haysataa wax loo yaqaano CD ama flash oo kale, inaad ku haysataa cajalad ama USB oo kale inaad ku haysato ood ku shubato, sababtoo computerka uu ku weydiin doonaa markaad dhaqayso. Wuxuu ku dhihi doonaa, ma lagaa tirayaa dhammaan wixii? Haddii aad tiraysana, xagee windowga ku gubaysid ama aad ku shaqeynaysid maxay noqon doonaan? Marka taas ayaa nagu kalifaysa inaan Windows 10 inaan ku shubno oo dadka usoo bandhigno. Dabcan waan dareemi karaa baahi badan inay jirto, akhyaar badanna way soo weydiisay. Marka hadda Windows 10 ayaa inoo degan, waa free. Waxaanu qaybta kale ee ku xigtana, hadduu Eebbe idmo, asagoo dhammaystiran baan samayn doonaa. Qaybta kusii xigto saddexaadna, insha Allah, computerkan ku shubi doonaa, waanu ku guuleysan doonaa biidni illahi almawla. Anoo Jaamacada Bislaan la socodsiinaya, fadlan qaybaha dambe ku xirnaada. Intaanu dib dambe u kulmi doono, waxaan kaga tagayaa amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.